Dowladda Itoobiya ayaa ku biiraysa waddamada aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la helayo maalinba maalinta ay ka dambayso caddaymo dheeraad ah oo muujinaya iyada oo danteeda eeganaysa Addis Ababa inay diblomaasiyad ahaan raaci doonto Israa'iil iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ahaana wafdigii ugu cuslaa ee muddo 35 sannadood ku dhow yimaada Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahaa ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Dowladda Itoobiyana weli way ka aamusan tahay aqoonsiga Somaliland oo mowqifkeeda ma ay soo saarin. Ilwareedyo kale ayaa sheegaya inay wada hadallo socdaan, kuwaasi oo weli aan laga gaadhin go'aan rasmi ah, balse Itoobiya ay u janjeedho iyo soo cusboonaysiinta heshiiskii safgarad ee ay wada galeen sanadkii 2023-kii. Sarkaalkan sare ee ka socday waddanka Israa'iil iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa habeennimadii xalay ahayd ku dhaxay Itoobiya, waxaana ay la kulmeen madaxa sarsare oo uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoo ay isla soo meel dhigeen in uu ku biiro taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u sheegay maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil, inay ilaa shan waddan oo aqoonsanaya jiraan, go'aankoodana hal mar iskaga dhigaya. Warar been abuura oo aan ka soo bixinin dowladda Itoobiya oo maanta ay warbaahinta Soomaaliya faafinaysay oo sheegayay dowladda Itoobiya inay ka hortimi aqoonsiga Somaliland ayaa gebi ahaanba waxba kama jiraan ah. Balse xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa soo saaray war qoraal ah oo ay dowladda Itoobiya ku sheegayso in aanay bad la'aan karin, maadaama oo dadkeeduna ay sii kordhayaan, sida oo kale dhaqaalaheeduna uu kobcayo, oo ay muhiim tahay inay bad hesho, balse ay ku doonayso waddo xasiloon. Balse waxaa warka qoraalka ah ee ka soo baxay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya lagu daray waddo kasta oo ay dowladda Itoobiya marinbadeed ku helayso in ay marayso. Xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda ee geeska ayaana sheegaya dariiqa ugu dhow ee Itoobiya ay ku heli karto bad inuu yahay aqoonsiga Somaliland oo aanay gebi ahaanba waddo kale u furnayn, sida oo kalena waddamada Soomaaliya iyo Jabuutina ay ku laba wajiileeyeen, iyada oo saldhigyo military laga siiyey Soomaaliya iyo waddanka Jabuutiba dowladda Masar oo ay si weyn u kala fog yihiin Itoobiya. Waana sababaha ku khasbaya Addis Ababa inay soo raacdo dhinaca Somaliland iyo Israa'iil. Qodobka saddexaadna waa inay Addis Ababa iyo Hargeysa lahaayeen heshiis isfahan ah, kaasi oo xilli walba ay boorka ka tumi karaan, maadaama oo aan labada dhinac midna ka noqonin. Waxa kale oo lagu sii xoojinayaa Addis Ababa inaanay marnaba ka maqnaan karin meesha ay marayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ah dowladaha hogaamiya reer galbeedka. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna qayb ka ah dowladaha Somaliland taageeraya oo Itoobiyana ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin, balse waxaa cadaadisyo ay ka dareemaysaa diblomaasiyadeed dhinaca Chinaha, kaasi oo la jira xulafada ka soo horjeeda Somaliland ee Soomaaliya. Waxaana diblomaasiyiinta Itoobiyaanku ay iswaafajinayaan isdiidooyinkaasi ku gadaaman go'aankooda iyo damacooda si ay u gaadhaan. Balse Addis Ababa waxay ku jirtaa waddamada la sugayo ku dhawaaqistooda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeya, kuwaasi oo dowladda Israa'iilna ay habeennimadii xalay ahayd wadahadallo la soo yeelatay madaxda ugu sarreeya ee waddankaasi. Inta ay siinaya yiranayaan Soomaaliya iyo Jabuutina waa inta la sugayo go'aanka Addis Ababa. Haddii uu dhinaca Somaliland iyo raaco Israa'iil, waxaa si rasmiya u xidhmaya albaabka cadowga Somaliland.